Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan soo dhoweynaynaa oo kaliya laabu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ka mas-uula oo ka wakiila dadweynaha dhagaha nugul ee sida wanaagsan ee sharafta leh u soo baxay, inkastaan shalayta codsi u qadimaan idhi dhammaan ha la soo baxo, way soo baxeen, way ku mahadsan yihiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa gacmaha taagayaan waxay leeyihiin madaxweynahay salaamayaan, hamoodina wax kale. Waxaa sidaa gacmaha leh soo maaha caynkaa? Ha ha ha, madaxweynahay salaamayaan. Waxaa intaa raaca, madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo ku mahadsan waxqabadka iyo horumarka iyo ogaalka iyo weliba siiba ogaalka jiidaha hore ee ciidanka, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan maanta waxaad joogtaa degmada Burco oo ah magaala madaxda gobolka Togdheer. Ku soo dhowow. Waxaanan idinku soo dhoweynaynaa kaliya laa furan, dad isku mid ah, calankaagii kii qaranka ee aad lagu saaray ee lagu dhaariyey iyo kii Kulmiye labadaba dad ogol oo ku raacsan oo mar labaad ku dooranaya ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Falyatafadal, falyatafadal.